Allaha u naxariistay, waxaa hadda lagu guulaystay in badda magaalada Berbera laga soo saaro wiil uu galabta ay liqday badda magaalada Berbera, isaga iyo dhallinyaro kale. Sidoo kale waxaa galabta badda laga soo saaray oo isagana ay baddu liqday marxuun kale. Allaha u naxariistay, labadan qof ee badda ku geeriyooday ayaa waxay ka yimaadeen magaalada Gabiley. Labada marxuunna waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdirasaaq Ismaaciil iyo sidoo kale Xamse Cabdirashiid. Waxaana telefishinka Saab uga warbixiyey qaabka ay u soo saareen dhallinyarada gurmadka degdega ee dowladda hoose ee degmada Berbera, oo ilaa galabta iyaga iyo ciidamo kale oo kala duwani ay ku jireen inay baddani ay ka soo saaraan marxuunkani meydkiisa.
Bilaa waan dhownahay, Saabna waan ku dhownahay. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii cabaara galabtii 4tii galabna waxaan helnay inankii koowaad, inankii kalena waa tan waqti xaadirkan inankan garabkayga taagan. Kii hore anaa la kulmay oo markaan saa u galay ayaan helay, inanka labaadna inankan baa helay. Marka waxa weeyaan dee ilaa caawa waanu ku fooganayn san dadkaa u heli lahayn. Waxaan leenahay dadkaa masiibada ku dhacday Ilaahay oga booga dhagayo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha ugu bedelo aan rajaynaa insha Allah. Waxaan leenahay dadka badda meeshan aa badda liqday dhalinyarada iyo meesha kale meelaha kaleba, waxaan leenahay dadku dee dad wax bartay oo dhalinyara ay u badan yihiin. In horena mar hore iyo mar saddexaad baanu ka hadalnay in digniinaha iyo meelaha aan la ogoleyn badda ka caagan in laga galo inay dadku iska ilaaliyaan inta dee waxa weeyaan aynu helayno waxyaaba lagu xidhi karo ama gaara. Waxa weeye dadkeena Soomaalidu waxaad yara moodaa inaanay waxyaabaha qaar ee taxadirka aanay aad u jeclayn una ilaalin, adoo hor taagan baabay ku jirayaan korayaan meesha ma malab baa yaalla. Marka waxa weeye dadku inay ilaaliyaan digniinaha.
Waay, inaad soo saartaan midkan intee lag bayd ku qaadatay?
Laakan ilaa 4 saac buu nagu qaatay dambe, laakiin kaa hore markaan imidba anigaa galay oo ugu horreeyey oo badda galay. Saddex inan baan ku soconnay, markaa waanu galnay. Adigu markii ugu horreysay markaan in yar socday baanaa soo helay oon soo qabtay. Markaa kan waanu weyno maayadan baa meeshii angalkii angal aan ahayn geysay. Marka ugu dambeyn adigu godkii baanu ka soo helnay aanu inta badan ka filaynay. Waxaanu sugaynay baddu intay caariyeyso la heli karo waqti lagu arki karo ayaan sugaynay insha Allah. Ugu dambeynna waan helnay.
Halkan suna waxaa taagan mid ka mid ah dhallinyarada iyagu ilaa maanta ku fooganaa inay badda ka soo saaraan marxuumkan ku geeriyooday. Walaal, ugu horreyn kusoo dhow Saab TV. Bal waxaad iga warantaa qaababkii kala duwanaa ee aa u baadheen iyo saa u hesheen marxuumkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Labada marxuum dhintay Ilaahay waxaan uga barnaa inuu jannada firdawso geeyo. Ehelkii iyo qaraabadii ka dhintayna Ilaahay, ehelkii qaraabadu ka dhintayna Ilaahay uga dhigo dembi dhaaf. Labadaa inana dhintay waxaan soo galnay maanta xili hore. Kii koowaad waxaan kusoo qabanay 10 mir maraan ku jirnan Ilaahay na tusay. Kii koowaad aan ka saarnay, kan labaadna 4 saac iyo bar bay nagu qaadatay, waan ka soo saarnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ummadda islaamkana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadkooda, in Ilaahay u dembi dhaafo intay ku dhimatay badda. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Badda magaalada Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay liqaysay dad kala duwan, kuwaasoo u badan dhallinyaro oo ah kuwo inta badan u soo dabaal taga badda magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.